Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Abri ku noqonaysa.
No, guys, Dhegeysta, anaa Nairobi jooge.
Laakiin aabo Ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan, xaniyo ay ku shaqaystaan malahan.
Dagaalka cusub ee Sharma Boy iyo Team Gaasow oo social mediaha qabsaday. Ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu taagan yahay cid wax iga qaadi karta ma laha.
Adoo lagu tumaya video kaa arka, maxaa ma aragta xaal?
Ma horta dhegeysa, warka iga sug. Ragga dagaal waa gala, ani mutun mihi mogta.
Ninkan dhaqan ma laha, diin ma laha, ma xishoodo. Saanaa ka daacada dhaqankan hadda aad ku arkaysaan dumarka uu kuleeyahay qolkay gashay, masqushay gashay, bahal fayb bay heshay. War xageed ku arkan qof madaxweyne u ordaayo oo Ilaahay baa idinku dhaarshay?
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafa, qaybteeni labaad. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo Team Kaasow ayay markaan ka dhex tafantay sida aad u jeedaan, oo Sharma Boy ninkii Wisby ahaa iyo Liil Baliil ayuu la saarnaa meel leef ah. Team Kaasowna sidaan wada ognahay ninkii Ilka Cas ahaayay ka shidaal qaataan. Ilka Cas iyo Sharma Boyna maalmahan xoogaa inay hurgufa dhexdooda taallo waan ognahay, oo xataa ninkii Ilka Cas ahaa asiga laftarkiisa waa soo hadlay. Sharma Boy Team Kaasow ayay hadda isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen ninkii Wisby ahaa uu leeyahay hadda ka hore inta ku qabteen ku xirxireen iyo ku jir dileen muuqaal kaa duween miyaa wax noocaas uu leeyahay. Alaa xaal ninkii Sharma Boy ahaa runta u sheegay Team Kaasow cid ka xoog badan ma jirto uu yiri, meesha dowladaa ka jirto. Buuq fara badana meeshaa ka dhaca. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo Liil Baliil iyo Wesbiya meesha isku helay. Bal muuqaaladoodii waxay leeyihiin isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Ilka Casa ahaa oo asigana afka furtay, maadaama waayadan uu buuq meesha ka socday, Khaalid Mulla iyo Sharma Boy iyo dhalinyaro kale ay ku dheganaayeen. Bal alaa xaal muuqaalad uga hadal haynta banaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaa soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaa. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, falan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab far badan si u gaar saaxib yaal kontonku nagu tuura. Bal horta ugu horreyn Sharma Boy iyo Team Kaasow maxay isku qabsadeen, maxaase ka dhexeeya? Ninka Sharma Boy ahaa waa kana asigaa hadli doonay. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawan intaan Ilka Cas aan u gudbin.
Adoo lagu tumaya video kaa arka, maxaa ma aragta xaal?
Ma horta dhegeysa, warka iga sug. Ragga dagaal waa gala, ani mutun mihi mogta.
Haye, laakiin anoo oo qeylinayn oo buuq ku jira ma aragtaa dhaaday?
Ano waa lii dilay dhahaa miya aragta?
Ma arkin, laakiin adoo ordaa inta beerka lagaa tuma fakatax gaste way jirtaa.
Hal midaan kuu sheegaa marka, dhegeyso, waa kuwaana la daawanaya mogta.
Haye.
Markaa godoy aniga ani halna waa iskaaga filinahay, labana dowla u joogto horaa u yiri.
Maya, hal iyo laba ma ahayn, adi ma ka ordin nin rag iyo hal iyo laba iyo saddex. Dad badanaa ku imaaday inay kugu goobtaan oo dhalinyaro weliba Soomaali ah, Soomaali kula ah, Nairobi dhexdeeda, waddan shisheeye idinkoo joogo ee xoog iyo xaniyo kuu sheegteen. Te waa ku qasbanaa. Waxa ugu badan oo ninka rag uu samayn karaa waxay tahay isoo gaar wax lalaa markaas oo kale, haddaa isoo gaari kartid ama qaban kartid.
Okay, midi dhex gala. Okay, midi dhex gala xamar. Sug, sug, Wisb Wisb sugan.
Hal mar ninkan waa ka dhaadhicinaa wax meesha ka jira dhanan ka dhaadhicinaa, sug. Aniga waa 2021 kii ahayd inaa nin lacag, niman lacag kusoo siiyey in maaragtay anoo la tumay video laigu soo duubo, dukaankayga lagu imaaday, yaa ila socdo yariiska hooyada ee dhow dukaanka lagu imaaday, laba ninoo at the time iga feer waaweyn oo dee iga niman iga waaweyn ahaa ii imaaday. Waa la ii bootay, dukaanka soo xiray, hoosaa usoo degay, mootaa laigu horjaray, ma fahamtay?
Ah.
Dagaalka lagu sheegayaba mootaa laigu horjaray, halkaasaa lai qabtay, tooriya laigu haya.
Waan laba nin.
Laba nin waay, midna walaalkii hayaa, midna anu hayaa. Kan ani haya toori wadaa, marka isma dhaqaajin kariyo, hataa haddii toori la'aan ay meesha jirto kii iga yaraa ila socdo. Bag beera loogu istaagi karaa. Toori haddana meesha imaatay kadib haddana telefoona imaaday marka inay duubaa la rabay gare. Ninkaa iska gooyey jazaar muuta aa dheh. Ilaa filin Bollywood ma dhehaysid moogta. Markuu ninka kii ani ahay toori wadaa, kii walaalkay ahay mobile uu soo bixin waay marka. Yariiskii waa free, waa arkaa gadaal u dig moogta. Cabdiweli gooy aa dheh, anigana kana iska jaray zaa aa er, ma fahmi, waa reality waa moogta.
Juurada waaye.
Ah.
Geesiya orda xilligaas oo kale geesi.
Daara waa rooray, GCI tagay. Adi waa horta waa la shiray, ma fahamta? Odayaashooda iyo odayaashaydaa shiray. Anigana runtan ku sheegaa, at the time business meesha kuleeyahay, nin gangs iyo waxaas ku jiro meen. Waxaa iri haddii aan musqushayda anoo dheragan aan musqushayda ku dhex dhaco, ninkaan iyo ninkaana idileen. Waxaa qabiil uu sheegtay ama dhalinyaro group fulaan aan uu sheegtay ma ahayn dhalinyarta Nairobi joogta.
Saaxiib, What reason oo markaas saaxiibo sababta ee dhalinyaradaas kugu soo aadeen maxay noqon kartaa xilligaa?
Nimaa lacag igu soo siidee, nimaa lacag soo siiyey.
Gardaro.
Ha.
Okay.
Ninkii lacagta soo siiyey nimankaas maanta asxaabaana oo waryahay, asalaamu calaykum as dhahna.
Wizi, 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 horta ma orada ade?
Sheekada haddaa la socdaa, korka goos waaba fahmo.
Waa roore haa. Ma fahmaysaa?
Ah.
Marka buuq kale ma jirin. Marka waa odayaala fadhiisteen, waa laga hadlay ninkaan ammaan hala siiyaa la yiri. Dhalinyartii wixii berigii ka dambeeyey waa isdhex galnay, asxaabaan waayeen. Ma fahmaysaa?
Ah.
At the same time marka maxay ku imaadaa dhalinyarta in la dilo ama nin uu soo cabaado? Horta dadkaas ayagaa is leh. Waa dhalinyaro family ah oo baadiye kuwa ka imaaday iyo kuwa magaalada sii joogay ee isku sii sugayaan meesha.
Isku qabiil ah weliba, runta.
Ah, wax xumaado Maanta aniga Maraykanaan joogaa, waxaan rabaan dhihi karaa, right?
Buura. Ah.
Laakiin waa asxaabteyda. Runtaa ku sheegaa, dadka la dilaaya ama la bahdilaaya ama ayagaa raadsanaya. Understand? Ayagaa doonaya inay dhalinyarta magaalada u shidan lagu dhex arko, ayagaa dadkoodii kasoo dhex baxaayo oo inta imaanayo. Markii la isqoomana waa lagu dilaa dee.
Hee, adiga fiiri, ama qabiilkaa doonta ah oo markaa waddan kala joogo oo aanin Soomaali aad tahay, dhalinyaro aad tahay, ani meesha vibeka iga galaa aadaa, dhalinyaro asxaabaa samaysanaa, dhalinyaro badaa u tagaa. Adi inaa gangis tahay iyo inaa group tahay ani waxba igama galin, laakiin qofka isfahanaan dhexgalaa.
Yeah, laakiin Sharma Boy, hadda waa iga Maya, laakiin Sharma Boy, adigana idii aamusee, dhegeyso, waxbaa idiin sheegay. Anaa Nairobi in la joogo soo maahan. Sometimes qofkaa rabto waa dhex geli kartaa, laakiin adiga hadda xaafadda aad degan tahay, Sharma Boyo, magaalada aad degan tahay, guriga aad joogtid, labada guri dariskaaga, haddii ka waran gaay xaafado kale ka imaada intuu imaado oo sanka ku taagtaago oo kibir ku tuso oo adiga wax kale isaga kaa dhigo, ma fahantay?
Ah.
So dhalinyartan, dhalinyarta aa aragtid ee isdagaalaan badanaa ciyaal Nairobi, dadka isdagaalayaan waa qof Maraykan ka imaaday, qof wadan kale ka imaaday oo markii horeba lagu dhahay car imaaw. Markii horaa la isdagaalaa, car imaaw lagu dhahay. Ma fahantay? Sababto eh aniga Nairobi waxaa deganaa Jam Street. Ciyaalka lagu sheegaya dhana Jam Street ay degan yihiin, kulligooda hala hala u kala aqaanaa. Laakiin weligey iyo allehey afkeena isma dhaafin, saaxiibaa la ahay, hadal qaldan ma dhihin weligey, allehna hadal xun ma dhihin, ma fahantay? Laakiin sometimes adiga haddii leenka aa ka tilaabsatid oo dadkii kibir aa ula imaatid, nin xaaskiisii telefoon ama qoraal aa usoo dirtid, nin xaaskiisii sawir qaldan aa ka qaaday, waxyaabo noocaas aa samaysay, mid ayaga kamid intaa xaafad kale ka aragtay aa madaxa uga istaagtay, waxyaabo badanaa jira, ma fahantay? At the end of the day aniga waxay sameynayaan maku raacsani. Why? Because hal nin oo rag ah in 10 wiil geesaa inta u istaagtay, garbaha ka istaagtay, asagana la kacdo.
Lahaa oo aan aniga igumaysan, aan ciilin oo aan igu garaacin, kii Soomaaliga igu dhiigga ahaa oo Soomaalinimada ila sheeganaya luuqadii markuu igu garaaco, no, idinku waxaa leedihin dhalinyaradan ma la gardareystay. War rag badan oo Youtubere ah, rag badan oo youtubere ah.
Yaa ku dhahay Soomaali waaye? Yaa ku dhaha ayaka Soomaali waaye?
War inta badan niyow meelahan ay ka imaaday, xataa sujuuga sujuuga kuwa saxda oo dadka aan ku qaldaminba waa sujuuga niyow.
Abti fiiri, abti.
Ardaa ku dhaha sujuuga kuwa ku dhasha, dadka meesha ku dhashay aabbo kuma mashquulaan hadda.
Yaa ku dhahay Soomaali?
Reebaadiye.
Dadkan Jigjiga ka imaadeen, Jigjiga Soomaaliya miya? Adaa qofka af Soomaali ku hadla Soomaali miya?
Jigjiga qaaraa ka imaada, qaaraa gobolada kale ka imaada, qaaraa Soomaaliya ka imaada. Waxaan dhalinyaro is aruursata waaye.
Misbiya haddaa uu sheegayay, qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma ahan inuu Soomaali yahay, okay? Qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma ahan inuu Soomaali yahay. Raggaan waxay ka yimaadeen Jigjigo, ayagu waxay isku arkaan ayagu waxay isku arkaan Ethiopian isku arkaan.
Lilo horta Jigjiga aa arkaysid waa Ethiopia ma oo dhegeysade Okay, waa caada isku arkaan, laakiin at the same time annaga Soomaaliyaan nahay, asalkeenna dad walba uu og yahay. War Jabuuti waa wadan, haddana still waa dad Soomaali sinjigooda, cid walba waa lis yaqaanaa, meel walbana dadku xaalad baa dhigtay. Jigjiga kuwa jooga shalay Jigjiga Ethiopia mees ahayn, Soomaaliya ahayd, maantay noqotay. So Soomaali Ethiopian lama dhehe dadka, waxaa la lahaa Soomaali deegaanka dalka Ethiopia. Maxaa loo dhahay? Waayo maxaa magaca Soomaali maa laga reeba dee Soomaali ahayn? Sababta magaca Soomaali uu still ugu lamaansan maxay tahay?
Hadda adi Maraykan ma joogtido?
Ya?
Hadda adi Maraykan ma joogtido?
Eh.
Maalin kasta hadda taa adi laftirkaaga waa dagaalantaa, laakiin dagaalkaaga gacan kuma jirto.
Sax.
So nin walba adduunka fiiri, sometimes qofka looma fiiriyo, sababto aniga hadda maadaama aan kaaweynahay waa inaa si maskaxiyan ama caqli ah wax kuu fahansiiyo, aa kula hadla, ma fahantay? Sometimes qofka xaaladuu ku jiro, marka adiga aad dagaaltamaysid, aad qeylinaysid, dhiiggaaga soo u karsan yahay, cid ku og ma jirto, cid kobahaaga gasho karta, cid kobahaaga gasho karta ma jirto. Ya? So raggan Nairobi jooga.
War igu soo celi, waa dhagaa iiga xirmee, dhagaa iiga xirmee, ku soo celi.
Waxaan ku dhahay sometimes haddaan rabo inaan wax ku fahansiiyo, waa inaan kuu fahansiiyo inaa kaaweynaya maskaxda inaa ka shaqaysiiyo, ma fahantay?
Sax.
Okay.
Adiga hadda Maraykanaa joogtaa, nabadaa ka doonatay, dhul nabadaa joogtaa, soo maahan?
Sax.
Laakiin saasay tahay, sometimes dagaalaa gashaa, laakiin dagaalkaagu dagaal gacan ma ahan, okay?
Sax.
Dagaalkaagu dagaal gacan ma ahan, waa dagaal af, okay? Laakiin dadkaas dagaalka af aa isla gelaysiin, haddii berito meel aa isugu imaatiin, hal meel waqti xaadirkii haddaa meel isla imaatiin, waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkiisa inay gacantiina isgaarto, soo maahan? Waa sida realityge. So dhalinyartan ayakana sidaas camal ficiltan ama dagaal ama waxyaabo micno lahayn laysku qabsaday ama hebel saas dhahay ee bahashu ka bilaabataa, ma fahanti?
Laakiin xaqiiqada jirto xaqiiqada jirto meeshaas, haye.
Markay bahasha meesha ka bilaabatana sugade Bahasha markay meesha ka bilaabatana, ninkii ah hadalka saas isdhehayseen oo hadalka isku gubayseen, car inta imaa, car inta imaa isdhehayseen, aa intoo soo baxay adhowcidaa gaadgaadaysa dabaq qaybta kore degan oo u imaado uu shukaansanaya.
Walaalkay, laakiin Liilo, ad waxaa leedahay nimankaa niman dakana galay ama hadal hore uga tagay waaye, laakiin xaqiiqada jirta Nairobi oo cid walbana og tahay, haddaa caan tahay dhalinyarada youtuberada ee hadda dhalinyaro badan oo ka wada tagay ayagoo ka hadlaya waa arkay oo wadamadan qurbaha soo galay, aabbo, canshuur baa laga qaadaa ayagoon cidna ayagoo la hadlin kuwa imaanaya ama fanaana show dhiganaya hadduu imaanaya dhegeyso hadda fiiri fanaana show hadda midaa ku lagama qaadaa dhin, dhegeyso dee, adi daliilo
Canshuur lagama qaadanayo Nairobi dadka lagu sameeyo. Ee anaa jooga, ma iweydiisa hadda. Adiga ka maqlay.
Rag badan oo ka hadla baa jiro, rag badan oo ka hadla YouTube.
Ragga ka hadla martiya ku ahaa in anaa wadanka degnaa show anaa wax ka qabanaya.
Okay, marka muhiimadda aan u soconaa taasa dee, Liilo, martida qof Soomaali oo imaaday oo Soomaalida meesha u yimid, soo maaha?
Canshuurta maxaa waaye? Canshuurta maxaa waaye? Canshuurta maxaa waaye? Canshuur maaha, okay?
Waa baade, baad waa canshuur maa, laakiin baad waay.
Baad maahan, baad maahan, anaa kuu sheega, dhegeyso.
Baliil.
Ah.
Baliilo, hal mid, hal mar, hal mar isii.
Horta maya, hal mar waa dhigay, hal mar wisby marka ereygaa ka baxo, markaas Lili adiga jawaabta siiyo. Okay, dhalinyaradaas wiz oo xagga dhiga oo youtuberada. Okay, fanaaniina imaanayo, fanaanin rabaa inuu meesha wax ku dhigto, qasab waa in fanaankaas oo dad soo maraa oo xoog weliba ma ahan yaa dad oo walaalnimo, asxaabnimo iyo promoter gareena. Waxaa lagu leeyahay ciyaal hebel haddaada soo marin magaalada soo laakiin anu cidaa weji ka leeyahay male, aaba, Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha
Wizi, hadalka si qaldan Wizi, Wizi, hadalka si qaldan u sheegtay.
Ma waa baaran karaa.
dhegaysanayo runta Aaba, dhegeyso horta hadalkayga, no, ha iga soo dhexgalin.
Guys, bahasha qaylaha ka dhiganina.
Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan iyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aa beri ku noqonaysa.
No, guys, dhegeysta. Anaa Nairobi joogay.
Laakiin aabo, ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan. Xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ee raganimo kusoo dhacsaa male. Dhalinyarada oo wadanka fursadda u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Dad waaweyn u
Ilka Case, meeshaad kala baxaysa mataqaanaa? Labadayda lugood dhexdoodaad ninka kala baxaysaa, soo mo? Haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa. Nin xishooda ama dhaqanle haddaa tahay, waryaa. Cumar Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, reeciga laahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxaa ahay ina adeerkaayo, waryaa, oo dhiiggaaga. Cumar Faatax baa u hiilinaya, maxay tahay? Ma aniga ii hiilisid? Anaaba ina adeerkaayo ku dhinac taagan kule, ina adeero qoodhaa iyo xeradaayo gadaal u dego, xiidka ka xishooda oo reerka ay qaba ka xishooda. Maa ka xishootid ninkaani qaba aniga?
Isla waqtigaa Khadiija Mulla ay seedig dhalfadiisa ku dhegan tahay, dumaashidii ina adeertiina ninkeeda ay difaacanayso, ay ka difaacanayso Khadiija Mulla. Seedigii muxuu samaynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Isna ma Khadiija Mulla soo aflagaadeynaya? Bal waxaynu isla fiirinaynaa Ilka Case isla daqiiqadahaas Khadiija Mulla uu la goosgoosanaya ina adeertii, isagoo u dhaafaya ninkeeda, ina adeertiina stop ay leedahay. Ilka Case waxa uu sameynaya bal aynu fiirino. Waatan ila daawada. Ilaahayow adaan kaa magan galay ceeb noocan oo kale ah. Ilaahayow adaan kaa magan galay bahdil noocan oo kale ah. Ilaahayow adaan kaa magan galay camal la-aan noocan oo kale ah. Ninkaas waxaa laga kari la'yahay dhalfada seedigii inuu iskaga fuqo. Way xishootay, way socotay, way ka socotay, way iska indhatirtay, way ignore garaysay, laakiin xaq waxay u leedahay Niciima ninkeeda inay ka difaacato naagtan kale ee ku dhegan. Yacni shuruudihii raganimo Khadiija Mulla ma ayna buuxinin. Waanu aragnaa, waanu daawanaynaa, waanu maqalnaa, waanu fiirinaynaa, laakiin Shuruudihii raganimada ma ayna buuxinin Khadiija, waayo mar haddii ayba ina adeertii la goosgoosanayso, Khaalid mar hadduu la googoosanayo ina adeertii, isaga oo ku leh "Ina adeeray, ninkaaga iidaa aan la goosgoostay, aan aflagaadeeya," ina adeertiina ay stop ku leedahay, bahdilba intaasa ugu filan. Waxaan ku qiyaasa ma garanay, social experiment ma dhaha. Noloshan yani ma sugaynin, bingo kaartahayga kuma ayna jirin 2026 waxyaaba noocan oo kale aynaan arkayo. Laga yaaba qaar fara badan oo idinka mid inaad waxaan caadi u aragtaa, laakiin anigu caadi uma arko. Ceeb noocii ugu dambeysay baan u arkaa, yani wax laga yaqyaqsada baan u arkaa in ina adeerta ay maanta erayada noocaasa ku isticmaalayso, adna aad soo dhafuura weyn tahay. Ina adeertaa ninka qaawiya habeen kasta, iyadiibaa saas ku leh, ina adeertaa ninka qaawiya habeen kasta, ma aada ii dhaafteen bay taagan tahay. Labadeeda lugood dhexdooda aad kala soo warya, Ilaahay yaqaana, ma xishoonaya. Ta kaleeto isla daqiiqadii sekinkiiba ninkiibuu sii aflagaadaynaya. Xilligaasoo kale waaba la xishoodaaba, yani isqantiiri ugu yaraan. Ninka social mediaha gebi ahaan baa laga diro. Waxaan ceeb waa ay dhaaftay. Nin dunidii shidanaya, daraad Norway buu joogay ilkaasi, habeenkii xalay ahayd London buu shidanayay, habeen dambe wiigga soo socdana anaa Jarmal keenaya, Jarmal baan shidanaynaa ayaa lagu mashquulsan yahay, oo weliba qaab si yaroo qaab daran loogu mashquulsan yahay, oo dad uu ka xishoonayo uu ka socdo 90kiiba oo xidid u ahaa ay ku dhegan yihiin. Ka waran?
Naag naag dhalay baa tahay, waxna ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid, waxna ma soo dhisi kartid, waxna ma ridi kartid. Laakiin aniga qofkaan rabaan dhisaa, qofkaan rabaan aan ridaa, qofka alla qofka aniga ee iga tusta ayaan garab istaagayaa. Qofka alla qofka aan rabana waan ridayaa. Niyo Ilaahay quwadaas uu siiyey, adna Ilaahay muxuu ku siiyey? Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey, quwadda uu ku siiyey waxay tahay inaad meel qol intaad soo istaagto, koombad aad dhigato, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilada aad inaad caaydo, aad koombad lacag aad ku qaadato. Qabiilada waa ammaana aniga, saasoo ay tahay weligeena qabiil ma cayn mana caayay, nolosheedana lagama inaan qabiil caayo. Iskaba dhaaf adiga qabiilkaado, aniga aan isku qaaraan noo tolkayga oo lafti gaala badhaa. Waa fahamtay soo maa? Waxaan kaloo u jeeday cajalad lasoo duubay oo Nimco hooyadeed uu aflagaadeynaya, Allahu naxariiste, aniga hooyaday. Maxaa kaleto arkay asagoo hooyaday caayay. Marka waxaan u sheegayaa, aniga waalidiinta macayno. Nimco ninkaas hooyadiis iyo waalidiintiis ma caayi kartid.
Ani hooyo macay waa taqaanaa, Qays.
May lacalaba maxa ninkaas waalidiintiisa waxba kama sheegi May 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 baby, maqlaysaa?
Lacala hadday afka iga dhacdaa, may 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 lagama yaa. Hooyo macay Naasir Ciga hooyadiisaan shala soo dhigay, hadaayana maraan soo dhigay, mar kalena ma soo dhigayo.
Ma Naasir Ciga hooyadiis sawirkeeda ah heshayba?
Waa hayaa, haa.
Iga daa.
Ma soo dhigaa hal mar?
May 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 soo dhigi.
Waa arkaynaa boqorka, waa arkaynaa hal mar.
May may mas may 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 ma soo dhigi kartaan dee.
May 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 dhiiqo waay, dhiiqo waay, may.
Oo aniga codsigayga wey dumaashi.
Maya, boqorka ma dhiiqayn karo. Maya, boqorka waxaan u dhiiqaysanahay boqorka inuu isdhiiqo gaarin waayo.
Naga tuur haddii rabto Ilka xasay aniga tus haddaa hooyadii haysaba.
May may ha soo dhigin, aad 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 may may ka daa.
Ma dhiiqayn karo maxay?
May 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 may, inaga daa, inaga daa, dumash.
Marka waxaa weye ragga fiiri, ragga seediyaasha ee guskay ku dhaldheelaya, aniga u jawaabi mayna, halkaas aan ku xireynaa, halkaas aan ku xireynaa. Waxaan hadda ka dhaansanaynaa maadaama hadda showga ugu dambeeya.
Qayso, may maqlaysaa?
Ah, baby.
Nimankaas ilma adeertaya anaa la dhiiqaysanaya, anaa taxti la tegaya. Hadday seedinimo kaaga xishoonayn, adiga ka xishoo oo ka aamus. Anaa la dhiiqaysanaya, meeshay doonaana la tegaya ilaa aakhiro. So reerkayga maaha, reerkayga aniga igu daa, adiga banaanka.
Ay marka gus baby iska dhaaf. Guskayga ku dhaldheelaan iska dhaaf baby, maxaa ku fala adiga?
Maya, anaa la dhiiqaysanaya, adiga ka fogow.
Inaad Qaysow, waxaa jirta
Ma aniga ma nimankaana isku dagaa?
Waxaa jirta mataqaanaa, Qays, inaad
Wallaahi billah.
Laba ciyaal suuq war 2026 noo soo qora reerka isla dhiiqaysta. Ha, aad iyo aad.
Teeda kale MJ maahan samaano ama Cumar Maxamuud, waxa waaye wiilal oo khaasatan.
Laba nin lee haysanaa. Haa, waa runtaa Niciimo, we just having two particular people, Khaalid iyo Tigay, that's it, nobody else.
Labadaas magacayaashooda.
Nacima ku salaama dumesh.
Ilka
Marna ina adeertay iwaran.
Waa fiicanahay, saa tahay?
Maasha Allah.